Kun waxaan ku gaday ninkan dhallinyarada hooyadiis, naartaana uga gaday. Fiir, beecadi ha laga dhig oo qofkii madax furasho inta la baxsa laga soo bixina naarta. Bilaahi calaykum, bal sida aakhira laga dhigay fiir. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Qof cibaadaysa lahaaba ma arka haddii madax furasho xagga ka socoto. Haa, qof walba waa la gadi lahaa, xogay u aruuri lahayn. Ka warrama, inna lilaahi wa inna ilayhi. Wuxuu yidhi hadalkiiba ma dhammaystirin ee markuu saas hadalkii u dhammeeyey tabasama, wiilkii dhallinyarada haya qoslay oo dhoolla caddeeyey. Markuu dhoolla caddeeyey wa sura suruuran cadiiman, aad uu u farxay. Markaas wuxuu yidhi markuu farxay, alxamdu lilaah, Allah mahad iskale, alladii araanii ummii qad kharajat min annaar, ilaahay tusay hooyadeeda naarta ka soo baxday, allahaasaa mahad iskale. Wa umira bihaa ila aljanna, jannadiina la amray in la geeyo. Shiiqii marka oo asagu fidowga aqriyo habarta u hadiyeeyey aa wuxuu yidhi laba arrimooda ii soo baxday. Markii uu intaas yidhi, koow, xadiidkan been abuurka horta inuu sax yahay waa ogaaday. Maadaamaba xadiidkii markaan ku camal falay islaantii naartii laga baxshay, fiiri sanadaa laga fiiri jiray xadiidka soo maaha, isagu shaabkaanuu ka ogaaday xadiiska saxiix inuu yahay. Wuxuu yidhi xadiidka horta inuu saxiix yahay ii soo baxday. Culimmada muxadisiintu ay leeyihin waa been abuur. Waxaa kaloo ii soo baxday wiilku inuu run sheegayo ahlukashfi oo wax walba uu iska daalacdo. Ha, labadaasaan ogaaday, labadaas aan ogaaday. Soo ma jeedid? Sheekh Najmudiina wuxuu yidhi raximahullah, laakiin hada alxadiidu almadkuur qaala bacdu almashaayikh lam yarid bihi sanadu, hal sanad looma hayo, xataa mid daciifa looma hayo. Wax sanada oo abtiris oo nabiga ku aada lama arka xadiidka. Waa sheeka la abuuray, sheeka la abuuro nabiga laga been sheega weye sala allahu alay fiima aclamu yidhi. Waxaan dul istaagu yidhi ayadoo la weydiiyey Xaafid Ibnu Xajar oo la yidhi xadiidkan ka waran, markaasuu wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi ma bannaana, xalaalna ma ahan in la sheego ilaa iyadoo laga digayo maahan, iyadoo laga digayo ma ahane si kale in loo sheegaa ma bannaana. Fidow waa kaasaa warkiis horta. Fidow halkaasuu ka yimi. Soo ma jeedid? Wiilkaas ahlu kashfiga iyo odagaas iskaalmaystay wey iyo xadiis nabiga lagu been abuurtay. Asalku waa kaasa. Waxaa ka sii khatarsan weliba wuxuu xambaarsan yahay oo ah in aakhiradii macnaheeda laga dhigo in inta xoogaa qarasha, inta xoogaa adkeera la aruuriyo qofka madax furasho laga bixi karo. Xoogaa fidow baa loo samayna. Taasna waxaa imaanaysa qofna yuu camal falanba waa la iska daa. Marka fidowgu macnahaasu xambaarsan yahay, minal fidaa'iya laga keenay, waa furasho, waa madax furasho. Madax furasho aakhira marka kala jiro qofku waa inuu Ilaahay ka cabsadaa, uusan isku hadlayn. Ayada qur'aanka la akhriyo ma gaarayaa meydka mase ma gaarayo, waa masala khilaafiya. Masale khilaafiya haddaan ku waxa isku khilaafsan waa culummadii hore, maahan kuwa hadda jooga. Kuwa hadda jooga khilaaf lama yidhaha wuxuu ee qofna xaqu waa qofna waa ahlubaatil haddii ay war cusub iyagu la yimaadeen uu yahay. Laakiin culummadii muslimiinta ee muxadisiinta, mufasiriinta, fuqahadii mas'aladay ku kala qaybsameen ee ahlu sunnaha ahaa masale khilaafiya la yidhahda. Qur-aanka marka haddii la akhriyo meyd loo hadiyeeyo ma gaara, culamada waa isku khilaafeen. Axmed Ibnu Xanbal oo kale waa gaara uu leey, laakiin imaamuna Shaafici wuxuu leeyahay ma gaarayo, ma gaarayo uu leeyahy. Haddii culammadu iskhilaafto maxaa la sameeya? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulih. Waa in kitaabkii sunnada loo celiyo soo maahan. Aayad iyo xadiis la heli maa oo dhahaya qof dhintay qur-aan loo akhriyo ajarkeeda. Xaafid Ibnu Katiir suuratu Najm waa laysa lilinsaani ilaa maa saca bal akhriya. Wuxuu leeyahay nabigu hal mar ma sheegin, saxaabadana weligood lagama maqal mayd qur-aan ha loo akhriyo, xataa ma ishaarin. Hadday arrintaasi qayr ahaaleed nabigu waa ishaari lahaa ama waa cadday lahaa, soo ma aha. Saxaabadana weligood lagama hayo qof dhinta iyagoo qulhuwalla u akrinaya. Marka mas'aladu waa khilaafi. Qofkii hadda yidhaahdo waa mayd haddii qur-aan loo akhriyo waa gaara, bidcoole la dhihi ma ee waxaa la masale laga xoog badan yahu haystaa. Ila masaladii khilaafiya culamo horaa sheegtay oo ahlu sunnaha, laakiin masalada yaa raajixa oo sawaab ah qowlka Imaam Shaafici, sababtoo ah kitaabka iyo sunnada lagama hayo, cibaadadana qiyaas kuma sugnaato, cibaadadu qiyaas kuma sugnaato ee cibaadada nasay u baahanta, aayad iyo xadiisay u baahanta. Marka sidaas weeyaan taasuna. Waxaa soo haray meydka in wax laga sadaqeeyo, taasu iyadu khilaaf ma laha. Meydka in wax laga sadaqeeyaa iyadu masale khilaafiya ma aha. Haddii bidacdan iyo dalaalaadka la iska daayo waa xaq waana bannaanta. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiga u yimid, Sacd ibnu Cubaada, markaasuu ku yidhi rasuulka allow, hooyaday nafteeda waa la daf, waxaan u malaynaa hadday hadli laheed waxbay sadaqaysa laheed, haddaan sadaqa ka bixiyo ma anfici hooyaday?
Nabigu wuxuu yidhi haah, waa anface. Marka sadaqa haddaad ka bixido hooyada, aabbaha, awowga, ayeyda, dadka kaa dhintay, waa anfacaydaa shaki la'aan. Laakiin sadaqadaasu afartii la sheegay oo xaaraantayd yaysan noqon. Marka la dhinto cuntaad kariday dadaad u soo yeertay, waa dalaaltaas. Xoolihii iyo sadaqadeed waday qabriga adgeyday, waa dalaal, ma bannaano. Kabil kabil sanad markii la joogaad samayday, waa dalaal, ma bannaano. Tafaaqul iyo hebel iska riixaad u samayday iyo yaan meesha ku ceeboobin, waa dalaal. Afartan bisaad iska ilaalina, waqti kale male. Qofka marka naftu ka dhacdo, maanta hooyaa dhimatay, maanta waa sadaqay karta sadaqada, maanta sadaqay karta. Dariiqeedu waa bannaan yahi. Imaam Axmed musnadkiisa waxaa ku sugan, nabiga wuu weydiiyey saxaabigaas, ayu sadaqati afdal wey, sadaqa meyd laga sadaqeeyo yaa u fadli badan? Nabigu wuxuu ihi saqyulmaa, biyo in la siiyo dad ooma, taasa u fadli badan. Marka waa tan ugu fadli badan, ma dhihin taas kaliya. Dariiqaad rabta waxaad samayn kartaa, maanta imisa biyo loo oomay, baraag jeex ka buuxi biyo, maalinka kaldambeedkaa xooluhu dadku baaba'aya, dadka oon u baaba'aya, ooda ka qaad ee albaabka inta ka furto waxaa tira hooyada u sadaqeey. Dadku ha dhergeeni, jannaha laga dhergey, hooyadana ka dhergtay iyo abbaa'i. Ma garatay? Inta soo qaatid gaari raashin ah oo bariis iyo gale iyo mise waxaad gadi karto inta gadid, masaakiinta u qayb isagoo iirin, hooyadan iyo aabbaha ajir ha ka heleen. Lacag inta soo qaado oo faraqa ku qaadatid, dadkaas muslimiinta danyarta u qaybi, ha ka dhergeen ajiri, adna aad dariiq fiican martidi. Soo uma jeedid? Lama koobi karo. Geela adoon qalin qof sii, inta lagu nacfina hooyada iyo waalidkaad u bixinay sadaqay keenaya abbaa'i. Ariga adoon qalin ta qabatid qof u dhiib, sii sadaqa u sii, ajaray keenayaan, adna dariiq xaqa had martay. Lama koobi kara dariiqa xaqa, tiradii ka batay. Laakiin shaydaanku waa cadow, wuxuu rabaa inaad qaddo, maydkaagiina uu qado, markaasuu dariiqa xaqaa kaa hor istaaga, markaasuu dariiqii sharcigu diiday kugu cayrina. Markaasa waxaa arkayda qofkan haddii la yidhaha masjidkaan dhis, bal maxaa ka ajar badan masjidkaan dhis, kuma qancayo ilaa uu xoolo qabo. Maxaa yeelay shaydaana qofkan hoojinaya. Soo ma jeedid? Masjid dhisa, waxaa tira hooyadeen u sadaqeey. Haddaadan dhisi karin mid la dhisayo wax ku dar. Dugsi qur'aan qur-aanka lagu barto dhis, waxaa tira aabbahin u sadaqeey. Haddaadan yeeli karin mid la dhisaayo wax ku darso. Ceel inta qodid ooda ka qaado, waxaa tira waa waqaf, hooyadayan u waqfay ama aabbahay ama awowga ama ayeyda. Lama koobi kara sadaqada waddooyinkeeda. Laakiin afartan xaaraanta maxaadna daba dhigay? Waxaana daba dhigay waa shaydaan. Shaydaana doonaya annaguna inaan qasaarno, waalidkeenna uusan wixinin. Intaasuu rabaa, maalkuna u baaba'o. Intaas waa muxaadarada qaybteedii koowaad. Qaybtii labaad waana qaybta ugu muhiimsan. Masaladaa masale khilaafiya maaha. Culummada muslimiintu weligood iskuma khilaafin inay arrimahaasu xaaraam yihiin, laakiin haddeer caad ahaana loogu dhaqmo, caad ahaan ayaa loogu dhaqmo. Markii caadadii culummadii inkireenna, waxa weeyaan dadkii samaynayey aa shubahaad u samaystay. Diinta marka la raacayo, dhaqan adugu aad samaynaydo daliilka lama waafajiyo, ee daliilka inta la aqriyo aa macnaha uu sheegaya lagu dhaqmaa. Saas darteeda dariiqada ahlu sunnuhu maxay tahay? Dariiqada ahlu sunnuhu waxay tahay istadil uma actaqid. Marka hore daliilka iyo diinka baro, kadibna ku dhaqan. Istadil uma actaqid. Marka koowaad horta daliilkii baro, markay daliilkii barato ku dhaqan. Dariiqa ahlu dalaalkuna waa maxee? Ictiqid wacmal. Marka hore horta caqiida iska samayso, waxaad iska samaysataa acmaal, uma istadil, kadib daliilkii inta soo jiidid waafaji dhaqankaaga. Waa dalaal. Marka daliilkii waa la leexina, isaga inta lasoo leexiyo surka laga leexina, laya lagu samayna. Hadduu layiga diidana waaba la jebina. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaan aan samaynayno aayaddaana sheegaya. Marka sidii loo waday dhaqankii markii la inkiray oo la yidhi war ka daaya bidcada, war dalaalka joojiya, ayaa waxaa timid in dadka gabal wax u aruuriyeen oo warqad yar ay laba ee farsaas iskugu laabeen magaaladan Muqdisho ay ku qoreen. Markaasay yidhahdeen daliilkaasaa la hayaa in laysku imaanayo meyd markii uu dhinto wax la karinayo. Intaan arkay marka mid walba wixii wax cusub wey hadda maray keenaya, wax kitaab hore laga akrinaa maaha. Midkay keenaanba maantay keenaanaan culummadu ka jawaabaan. Lixaan aragnay, lixdaa dhufays baa ka saarayna insha Allah. Dhufayska ugu horreeyay galeen wuxuu ahaa, waxay yidhahdeen xadiisu talbiina noo daliil. Xadiisku Bukhaari Muslim ku yaalla waa adilo saxiixa. Adilada gobol ka mid a shubahaadkan qaar waa adilo saxiixa, laakiin macnaheedii waxaan ahaynay ku fasirayaan. Qaar ka midana waa daciif, macnaheeduna xataa say sheegayaan. Marka Labadaas isku yahay. Qaarna waa adilo saxiixa oo macnaheeda la leexinayo, gabalna adilada maaha, waa daciif. Marka midka koowaad waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiisi Caaisha, xadiisu talbiina. Dhegaysta bal xadiidka qaabkay u dhigeen. Waxay leeyihiin xadiidkan waxaan ka fahmaynaa dadkii laga dhintay inta cunto sameeyaan oo dad u soo yeeraan inay sii karaan. Taas waxay looga dawoobi karaa laba shay: xadiidka lafdigiisoo la aqriyo, xadiidka lafdigiisoo la aqriyo koo, culummada muslimiintu say u fahmeen oo la sheego. Labadaasaa looga dawoobi karaa. Lafdiga xadiidku waa sidaan, Bukhaari Muslim ku yaalla, can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam annahaa kaanat, fiiri, Caaisha waxay ahayd idaa maata almeyit, qof hadduu dhinto, qofkaasoo min ahlihaa qaraabadeeda ka mid ah, fajtamaca lidaalika nisaa, oo dumarku isku yimaadaan, uma tafaraqna, kadibna ay kala tagaan, ilaa ahlahaa khaasatahaa, dadkeeda gaarkaa maahane, amarad waxay amri jirtay biburmatin dheri min talbiinatin oo shaciir mushaaridiis ah. Shaciirku waa nuuc qamardiga xoogaa ku dhow, mana aha qamardiga nuuc ku dhow wey shaciirku. Mushaaridiisa hala kariyay dhihi jirtay. Fa dubiqad, waa la kari jiray. Uma sunica, waxaa la samayn jiray fariidun, muufo maraq leh, muufo maraq leh hala ii samay dhihi jirta. Fa subati talbiinatu calayhaa, markaasaa mushaaridiina lagu dari jiray muufaha maraqa leh. Uma qaalat, waxay dhihi jirtay: kulna cuna. Gabdhihii murugaysnaa oo laga dhintay ay waxay dhihi jirtay: kulna cuna, kulna minhaa, mushaaridan cuna, fa innii aniga samictu, waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, yaquulu asagoo leh: attalbiinatu, mushaarida oo shaciirka, majamatun lifu'aadilmariidi, qofka jiran qalbigiisa ayay farxad gelidaan, tadhabu way la tagtaa bibacdi alxusni, murugaday kala yaraydaa, ee murugadu hayn ka yaraatee cuna. Fiiriya, dadku markay kala tagaan dadkii murugaysna ay soo haraan. Marka bal fiiri, xadiidkan muxuu ka hadlaa? Ma wuxuu ka hadlaa dadkii laga dhintay inta cunto sameeyaan dad loo soo yeero, mase dadkii laga dhintoo murugaysnaa ayagii in la daweeyo oo wax la siiyo? U fiirsada, qof kasta wuxuu u jeeda xadiiska macnihiis wuxuu yahay dadkii laga dhintay ee murugaysnaa in ayagii wax la siiyo oo weliba talbiino la siiyo. Xadiisku intaasuu sheegay. Waa taasina waa tii sharcigu amray. Qofka laga dhintay isaga in cunto loo sameeyo waa sidii sharcigu amray, waa min baabi dibbi. Soo ma jeedid? Culammada muslimiintuna saasay u fahmeen, saasay u fahmeen. Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo arooriyey xadiidka. Imaamu Albukhaari xadiidka macnihiisa markuu rabo inuu caddeeyo baabkuu sheega, xadiidka macnihiisu baab ka dhiga, markaasuu xadiiska keena. Saas waxaa la yidhaha fiqu lbukhaariyi fii taraajumihi. Imaamulbukhaari fiqigiisa kaa laga qaataa baabka, xadiidka macnihiisa baabkuu ku sheegaa. Markaasuu wuxuu yidhi Bukhaari wuxuu ku soo arooriyey baabu idcaami acaami, in qofkii laga dhintay cunto loo sameeyo la siiyo baabkeeda. Xadiidkanuu keenay. Idan xadiidkan wuxuu ka hadlaa dadka laga dhintay ayaga cunto in la sameeyo oo cunto la siiyo. Wuxuu kale ku soo arooriyey wa fii baabi dibbi, daweynta dadka la daweeyo, ilaa qof murugaysana lagu daweyna, soo maaha? Xadiidku marka labadaas macnuu ka hadla: in dadka laga dhintay ayaga cunto loo sameeyo, in qofka murugaysan la daweeyo, labadaas ka hadla. Sharaxa Muslimka Imaam Nawawi wuxuu yidhi: wa fiihi, waxaa xadiidkan ku sugan istixbaabu talbiina, mushaarida in loo sunneeyo lilmaxsuuni, qofka la murugo geliye, qofkan laga dhintay ee murugaysan in talbiina la siiyo, inay sunno tahay xadiidku caddayna. Soo ma jeedid? Culummadii muslimiintu saasay u fahmeen. Waa sabiilu lmu'miniin. Ilaahayna wuxuu jahanamo u ballan qaaday dadka sabiilulmu'miniinka khilaafa. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama. Keena hal qof oo culummada muslimiinta ka mid ah oo yidhi xadiidkana wuxuu tusaa dadkii laga dhintay ayagu inay cunto sameeyaan ee dad u soo yeera. Halkay xadiidka uga jirtaa? Qof kasta oo dareen yar leh wuu ogyi, laakiin alla kacabsi iyo rag iska riixan isku meel gelin, soo ma ogi? Laakiin waxaa fiican qofku intuusan qof riixidiis ka fakerin inuu ka fakero ilahay hortiis wuxuu uga jawaabi lahaa. Ila waxa laga been sheegay waa xadiiska nabiga sala allahu calay wasalam. Dhufayskaas marka laga saaray iska caddaatay xadiidkii oo qof walba xataa caamadii fahmayda marka loo sharaxo ay yidhahdeen daliil kalaan haysana keenane. Waxay yidhahdeen Abu Daawuudka xadiidka ku sugan way min xadiisi Caasim ibni Kulayb can abiih.
Xadiiskaasaan haynahay. Markaasaan idha akriya. Markaasu waxay yidhaahdeen xadiisku.